Madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan oo soo bandhigay siyaasadiisa ku wajahan doorashada iyo wixii ka dambeeya oo aanu eegi doono qodobada xasaasiga ku jira. Dayib Rajab Erdogan ayaa mucaarad ba'an oo ay ku kacsan yihiin oo doonaya markaan inay xilka kala wareegaan. Dowladda Bakistan ayaa dhinaca China u janjeerta, saaxiibadeedii hore ee Maraykankana markaas ay muuqatay inaysan sidii hore isku ahayn. Khilaafka siyaasadeed iyo waxay Bakistan China uga doorbiday Maraykanka ayaanu eegi doonaa. Haddii aad arki jirteen qof newska inta soo fadhiista akhriya akhbaarta caalamka, hadda kadib waxaa akhbaarta akhrinaya caalamka intelligent artificial wax ah oo markaas qof u eg laakiin aan qof ahayn. Arrimahaas ayaanu eegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa toddobaadkan iyo caalamka Islaamka. Ustaad Maxamed ayaa mar kale marti noogu aan aad iyo aad ugu mahad celinayno. Ustaad, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Waa dhowahay Cabdi Xaafid, adiga iyo bahda Brit Somali TV na waan salaamaya iyo daawadayaashaba.
Aad iyo aad ustaad, xiriirka caalamka ayaa jaamacad halkan ku taalla ka baratay oo kaga baxday. Wax badan baad kala socotaa caalamka iyo gaar ahaan dunida Islaamka. Marka hore haddii aynu ku bilowno, Dayib Rajab Erdogan doorashadii abid ugu adkeyn ayuu wajahayaa xilli dhaqaalaha dalkiisu uu aad iyo aad u liito. Arrintii ku saabsanayd disasterkii amaan idhaahdee dhulgariirkii ku dhacay uu dhaqaalihii iyo shacabkiiba uu ku kiciyey. Maxaynu kala soconaa manifestadan uu soo bandhigay? Ma badbaadi doonaa Erdogan mise xaaladiisu ma sahlan?
Cabdi Xaafid, aad baa u mahadsan tahay. Waa su-aal aad iyo aad ii muhiimsan runtii. Waan mariyey isha, indhahan mariyey, ilaa 23 dhibcood ayuu soo bandhigay. Runtii waa markaad eegto aad bay u qurux badan yihiin. Waxaad is odhanaysaa dadka, maxay ahday, Turkiga haddii ay ballanqaadyadaasi intay dhegeystaan ay ninkaa dooran waayaan, way khasaareen baad odhanaysaa. Meelo badan bay taabanaysay. Tusaale ahaan, wuxuu ka hadlay in midnimada, midnimada, midnimadu kusoo celceliyey iyo awood, awood, awood buu kusoo celceliyey. Midnimada wuxuu yidhahday wixii lixdii bishii labaad dhulgariirkii dhacay in mataqaanaa midnimo ay yani ka heshay, muxuu ahay, Turkiga, oo uu doonayo haddana in mataqaanaa yani dadkii khasaaraha soo gaaray ilaa iyo dhowr iyo toban gobol bay ahayd. Wuxuuna u ballan qaaday 630,000 oo guryo, qiyaasta wax intaa dhan, inuu dhisi doono ee labada sane soo socoto. Sanadka koowaadna nusba uu dhisi doono, 3,019, 319,000 oo guri uu u dhisi doono. Waxaa kaloo uu ka hadlay horumarka Turkiga uu ka gaaray xiriirka caalamiga. Wuxuu sheegay in dowladda ay hadda meel fiican adduunka kaga jirto, in uu doonayo in uu dhexdhexaadiyo Ruushka iyo Ukraine oo nabadda xaggeeda uu ka noqdo mid door weyn ka ciyaaraya xagga difaaca iyo meesha macnaha Turkiga uu hiigsanayo inuu gaarsiin doono. Haddana uu yahay ka dhigay dalka dal mataqaanaa aad looga heebeystay inuu yahay, technologyga droneska iyo xagga difaaca iyo gaashaandhigana inuu meel aad mataqaanaa runtii loo jamado ama mataqaanaa loo tartamo uu gaarsiiyo dalka. Marka waxaad moodaa in uu hadda leeyahay hadda ayaan haddana intaa iyo kasii sare dalka hore uu sii qaadi doonaa. Marka qorshooyin aad u ballaaran oo dhinac walba taabanayo xagga nolosha iyo in uu macnaha wanaajiyo, wax ka bedelo, maadaama noloshii ay hoos u dhacday, oo mataqaanaa sicir bararkii uu la dagaalami doono, dadkii shaqaalahana mushaarka sanad walbaba uu kordhin doono, dadkii howlgabka ahaana wax qumanay ku noolaadaan uu macnaha siin doono. Runtii waxaad odhan kartaa dhan walba wuu taabtay ololihiisa doorasho. Waxaadna moodaa in uu ninkani aad iyo aad u yaqaano qaabka dadka loo soo jiito.
Waxaan ognahay hadda kahor inuu ka badbaaday inqilaab military, inuu ka badbaaday. Wadamo ka mid a reer galbeedka aad iyo aad iskuma fiicna. Doorasho halisa ayaa kusoo food leh. Markaad eegtid siyaasadda guud ee dalka Turkiga, maxaad ku qiyaasi lahayd, annagoo og weli doorashadii inay xoogaa ka dhimayn, bisha May ay bilaaban doonto? Dhinaca is-abaabulka markaad eegtid mucaaradka iyo asaga xisbigiisa isku barbardhigtid, maxaa kaaga baxay?
Horta sidii ay muddo bil hadda laga joogo saadaaliyeen, muxuu ahaay, ra'yi aruuryada, waxay aad u muujiyeen in mucaaradka uu sarreeyo, laakiin waa arrin dhacday xilligii dhulgariirka ay kaga faa'iidaysanayeen baad isdhihi kartaa. Laakiin hadda iyo ololihiisan uu daahfuray Iyo yacni xog aruurinta la aruurin doono ayaa runtii laga qiyaas qaadan doonaa. Wixii hore waxay iska ahayd arrin musiibo dhacday, laakiin hadda waxaad moodaa in uu si fiican meelihii dadka ay danaynayeen oo dhanba uu mataqaanaa runtii taabtay, ballanqaadyana sameeyey. Marka arrinka waxaan u filayaa in ay wax weyn u tari doonto, sababtoo ah dadka Turkiyiinta waa wadaniyiin. Marka ninkan waxay ku taageeri doonaan mustawaha uu ka taagan yahay siyaasadda hadda caalamka socoto. Turkigana meel fiican buu kaga jiraa.
Aad iyo aad aa umahadsantahay. Daawadayaalkaasi qodobkeenii koowaad ayuu ahaa. Waxaad daawanaysaan toddobaadkan iyo caalamka Islaamka. Waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaa noo soo socota Kuwait oo noqday waddankii ugu horreysay oo markaas artificial intelligent uu newska akhriyo meeshii qof bini aadan oo horey ka akhrin jiray. Balse markaan aynu eegno dalka Bakistan, maxaynu kala soconnaa? Maxaa sababay, aan idhaahdee, in Bakistan ay dhinaca China u janjeerto oo ay markaa Maraykanka xulufo muddo dheer ay ahaayeen ay ka weecato? Soo dhowo.
Cabdi Xaafid, Bakistan muddo dheer waxay ku guuleysatay in ay isku dheeli tirto xiriirka ay la leedahay Shiinaha iyo midka ay la leedahay Maraykanka. Runtii labada dalba aad iyo aad bay ola dhacsanaayeen siyaasadda Bakistan markii hore ilaa iyo hadda. Waxay aad markii horeba Ruush Shiinahu way isku dhowaayeen Bakistan, waxayna leeyihiin heshiisyo difaaceed oo mataqaanaa gaara, wuuna ogaa Maraykanka. Hase yeeshee hadda waxaad moodaa in siyaasadda Maraykanka ee doonayso in Taiwan ay faragelin ku samayso, muxuu ahaayey, macnaha Maraykanka uu ku faragelinayay arrimaha, in ay diidan tahay Bakistan. Bakistan mar walba waxay diyaar u tahay in ay labada dhinac isku wado, laakiin hadda waxaad moodaa culayskeeda inay u duwatay dhinaca Shiinaha, sababtoo ah Taalibaan iyo Shiinaha ayay u kala dabqaaday oo xiriir fiican ay ka dhex samaysay bartamaha Aasiya. Dowladaha macnaha ka midka ah oo dhammaantoodba u jihaystay xagga Shiinaha ayay hormuud ka tahay Bakistan. Sababta keenaysay in ay aad ugu sii dhowaato Shiinahana waxaa weeye Hindiya iyo ayada oo aanan mataqaanaaye laba daloo deris ah, cadowna isku ah soo jireen ah, laakiin mar walbaba waxay xagga Maraykanka u aadaysay oo ay caddaysay Shiinaha in ay doonaysay in ay balance garayso Indiya. Ruushkana, macnaha Shiinahana, way ka ballan qaaday waxa keliya ay Maraykanka oola saaxiib tahay in ay ku ilaalinayso Indiya oo xaggaa ay macnaha xulfo kala tahay Maraykanka. Haddaba arrinkaa isaga ah weli waa sidiisii, hase yeeshee hadda waxaad moodaa Bakistan gebi ahaanba inay u jihaysatay xagga Shiinaha. Shirkii dimuqraadiyiinta ee uu Maraykanka qabtay kamay qaab qaadanin. Toddobaad kaa ka horreeyeyna waxay ka qaab qaadatay mid noocaas oo kale oo Shiinaha uu macnaha martigeliyey. Haddaba marka way caddahay Maraykanka kalsoonidii ay macnaha xagga Maraykanka ayaad moodaa inay kala noqdeen. Keligoodna ma aha dee, dunidu hadda xilli waxay ku jirtaa multipolar ah oo awooduhu garbe issiman ay yihiin oo isa soo gargaareen. Marka meesha hadda ay rabto inay si xoog leh oga muuqato, iyadana khusayso inta badan, waa regionka Aasiyaanka ah weye.
Waaya, haddaan su-aal halka kaa weydiiyo, waxaan ognahay Bakistan waxay aaminsan tahay siyaasadda One China policy, taasoo Maraykanka laftigiisu uu aaminsan yahay, laakiin saad sheegtayba faragelin toosa iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba uu la leeyahay Taiwan. Haddii Bakistan ay dhinaca Maraykanka ay kasoo go'day, macnaheedu ma waxa weeye Taiwan iyo iyagu waxa weeye halkaas sheekadooda ku dhammaanaysaayo siyaasadoodu ma sii ficnaan doonto?
Maya, mar walbaba Bakistan waxay aqoonsan tahay hal dal bay aqoonsan tahay oo Shiina la yidhaahdo. Ma aqoonsano, maxay ahaday, Taiwan iyo inay ka madax bannaan tahay Shiinaha, marnabana ma yeeleyso. Aad bay arrinkaasi ugu dhiiradeen Bakistaniinta, weligoodna ma yeelin. Waxayna yidhaahdeen wixii hadda ka dambeeyo ee dal walbaba iskiis baynu xiriir oola leenahay. Marka
Ay leeyihiin.
Gurubaysi mado in loo yeeriyana ma rabto. Siyaasadda ayada maslaxadeeda ku dhisan bayna aragti ahaanteeda iyo gaar ahaanteeda dowlad walba oo caalamka ka tirsan ay oola yeelanaysaa. Maraykanka iskiis, Shiinaha iskiis, Muxuu ahaay, dowladihii shirkii Maraykanka uu macnaha martigeliyey ka qayb galay oo dhanna keli keli bay rabaan inay mataqaanaa xiriir oola samaystaan, laakiin mid uu Maraykanka soo qabanqaabiyey oo hiil uu ku raadinayo way diideen inay ka mid noqdaan.
Waayahay, waa ku mahad celinaya 100%, Ustaad Maxamed. Daawadayaal, waad arkaysaan, dunidu waxay qof waddan walba wuxuu doonayaa maslaxadiisa inuu ka hormariyo cid kale oo cidna ku raaligelinayaan danahooda gaarka. Duniduna say u shaqaysa waa saas, in la iska nacamleeyo, la iska daba ordo dadka, sumcad iyo sharaf midna kuma jirto iyo dan guud midnaba. Kuwait haddii aanu nimaadno iyo artificial intelligencegan dunidii qabsaday, waxaanu arkaynaa meeshii newsku qofka akhrin jiray hadda kadib waxaa akrinaya gabar computer uu sameeyey. Soo dhawow, ustaad.
Aad iyo aad, waa waxyaabaha yani farsamada iyo technologyga ay macnaha mirahooday ka mid tahay. Markii hore social mediaha iyo waxaa lala yaabanaa awooddiisa iyo dalalka lagu kicinayo iyo kuwa lagu dhisayo, iyo hadda wayba kasii gudubtayba. Waxaa la yidhaahdo artificial intelligence oo ah caqli ama maxay ahaday, yani caqli farsamaysan oo aaladda maxay ahaday information system technologyga loo adeegsanayo ayaa hadda timid. Warkii ugu horreeyey ee Kuwait idaacadda laga sii daayey waxaa akhrisay gabar la sameeyey oo technologyga ku dhisan, laguna magac daray Feda, Fida, Fida wey, Fida, yani Feda bay yani sida marka, laakiin waa Fida, Fida. Marka waxaa weeye waa waxa silverka loo yaqaan, anigu kolley fidaan ahna, dahab iyo fida maadadaas marka ayay iskugu magac dar. Yani waa anaan hadda ka dambe warka idii akrinaya bay tiraa, seed u aragtaan, su'aalay weydiisay. Marka waa arrinta hadda adduunka uu marayo, waa dunidii robotka weeye hadda. Marka bini aadamka dhibaato halkan ka timid oo walaca muuqdaba waxay tahay majaal walba ama dhan walba oo nolosha ka mid ah saameyn buu ku yeelan doonaa. Xaggii wax soo saarkii shaqaalo badan baa shaqoodii ku waan doonaa oo laga adeejin doonaa aaladan maxay ahaday robotka loo yaqaano ama farsamaysan. Maxay xagga maxay ahaday, xataa ciidamaa la samayn karaa dagaalamaya oo lamaba baahnaba bini aadam dagaalamo, ciidama frontiyada loo diro, xagga defensekan ka hadlaya iyo dagaalka soo socdo. Marka midda kale ee xagga anshaxana wuu u xun yahay, sababtoo ah been abuurkii social media, wixii fake newskii baa ku batay oon ogeyn. Hadda waxaa ka sii daran adigoo oo Cabdixafiid ah baa lagu samaynayaa, nin baa mataqaanaa script baa loo dhiibayaa, warkii buu soo sii daynaya, waxaad doontaa sheegaysaa, wuxuu doonu sheegaya, meel laga baaraya iyo meel mataqaanaa malaha. Marka khatarta xataa dowladahay dhibaato ku noqon doontaa arrinka sidii loo xakameyn lahaa.
Aad iyo aad.
Inusay laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay. Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro. Appka ayaad soo degsanaysaa. Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta, waa sahal, wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto. Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, degdeg.
Transfer.
Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Soomaaliyeed in dhakhaatiir ka yimid dalka Ingiriiska ay xarunta caafimaadka ee Royal London Polyclinic ay idinkaga fureen xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi, oo xiriir la leh isbitaallo ku yaala Jarmalka, Ingiriiska iyo Turkiga, kuwa oo toos loogu gudbinayo bukaanada Kenya wax looga qaban waayey. Dhakhaatiirta ka howlgala xarunta waxaa ka mid ah dhakhtarka uurku-jirta, indhaha, kaadimareenka, haweenka, qalliimada guud, caruurta, lafaha, wadnaha, maqaarka, neerfaha, cudurrada guud, ENT, dhakhtarka dayactirka haaraha iyo dhakhtarka kansarka. Qalabka lagu baaro xanuunada kala duwan ee aad ka heli kartid xarunta waxaa ka mid ah endoscopy, ECG, echo, scan, raajo, ultrasound iyo shaybaarro kala duwan. Baaritaanada culusna waxaa loo diri doonaa shaybaarka caalamiga ah ee TDL oo ku yaala magaalada London. Saaladii qalliinka, qaybaha bukaan socod eegtada ama OPD, home visit iyo bukaan jiifka ayaad sidoo kale isbitaalka ka helaysaa. Daawooyinka waxaa laga keenayaa Ingiriiska, iyadoona bukaanada daawooyinka joogtada ah qaata guryahooda loogu geyn doono xarunta.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda Minara Homes waxay ugu bishaareynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed inay guryo iiba uga hayso magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guryahan oo ah kuwo casriya, islamarkaana si qurux badan lagugu dhisayo. Shirkadda Minara Homes guryaha ay dhisayso ayaa waxay sidoo kale leeyihiin goobaha cibaadada iyo weliba swimming poolka u kala go'an ragga iyo dumarka.
Si fudud hanti ku yeelo adigoo lacagta si in yar in yar iskaga bixinaya. Haddaba hadda wac shirkadda.